Projectka Somaliland oo project Xabashi leedahay waxaa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay ku timi. Qaxooti bay ahaayeen dadka la hafraya. Projectka Somaliland oo project Xabashi leedahay.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ulaa dheeg iyo ulaa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhabay, waase kaa dhigay.
Cabdirasaaq madaxweynihii horaa cafi siiyey, madaxweynahana xil buu siiyey.
Waxyaabaha muqadasaadka ah ayaan isbedbedelin, aragtidu way isbedbedeshaa.
Qofka bini aadamka ah aragtiyihiisu way isbedbedelaan, waana dabiici. Aragtiyaha xisbigaa isbedela. Cabdirasaaq.
Horta halkan waxaan si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, I'm real proud of you, I swear, aad baan idinku haweynahay. Dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yara Geeska Africa aynu dhacnana dhankay doonaan u ruuxi kara. Run ahaan anunba iska kal adkaaye, waan dareemi karaa runtii, laakiin waan idin jeclahay. Sida Wasiir Khadar sheegay, waxyaabaha muqadasaadka ah ayaan isbedbedelin, aragtidu way isbedbedeshaa. Shalay tooleba waxay ahayd waktigii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud. Khaalid bin Waliid, sidaan sheegay, wuxuu ahaa ninka gacanta wejiga Nabiyullaahi Maxamed gacantiisu gaadhay. Wuxuu ahaa saxaabigii jebiyey ciidankii Islaamka. Halkaa Khaalid maan gaadhin. Markii dambena waa kaa wuxuu ka mid yahay ragga dee ehlo jannaha ay taarikhda Islaamka ku faanaan. Sidoo kale Cumar bin Khadaab mar baanu ku jirin cashar mubashiriinta, waa tii Nabiyullaahi Maxamed uu ku ducaysanayay, yaa allaa bicumarayn, ilaah labada Cumar mid. Taa haddaa intaan kaga gudbo, kelmad kale waxaan ka odhanayaa waktigii raggii waaweynaayay, jabaabiirtii Saleebaan Gaal ka mid ahaa, uu ka mid ahaa, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka mid ahaa, Buuba, dee kaadiriintii waaweyneed ee duurka SNM na isku soo dilay, xaggana dagaal sokeeyo cagaha isla galay. Baa markii ay dhammaatay colaaddii Saleebaan waxaa laga qoray hees hawleed, maxaa la yidhahdaa, ha waxay ahayd maansa hawleed bay ahayd ama shan. Waxaa ka mid ahaa isagoo raggii kale la hadlaya oo le nabadiina dee waan qaatay, wixii horena dee anaa dhayaya, baa wuxuu yidhi: ulaa dheeg iyo ulaa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhabay, waase kaa dhigay. Marka haddayn wax walba saxaynaa. Maxay tahay, run ahaan qof macsuuni ma jiro. Khaladaadka dhammaan la tirsanayo I accept, waa aqbalay, waa mahadsanti. Arrinta filinka directorka Xuseen baan uga baxayaa. Maxay tahay, runtii filinka waxaa ka maqan dhul fara badan oo sacred ah oo quduus ah oo barakaysan oo sababo amni darteed aanu uga reebnay documentary-ga. Dhulka waa u sheegay dhanka xukuumadda. Waxaan rajaynayaa markaa fariin baa UNESCO, sida dowladdu sheegtay, madaxweynuhu u diri doonaa. Dan UNESCO kadib waxaa la samayn doonaa madaxweynuhu inuu iclaamiyo. Somaliland kuma taalo Laasgeel oo keliya. Waxaan ka tirinay dhulka aan marnay 33 goobood oo dhammaan dhul quduusa oo barakaysana. So awood umaanaan lahay inaan kusoo darno. Waxaa documentary-ga weheliye buug waxaasoo dhan koobaya. Buugga London baa lagu soo daabici doonaa. Daabacaadda koowaadna 50,000 oo koobi baa la daabici doonaa. Waxaan idinka mahad celinayaa inaan waqti badan na sugteen. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much.
Our Minister of Presidents Khadar, our Minister of Investment, sida quruxda badan leh uga soo qayb galay, nala rabay inay sheekadani dhacdo, lanala wada arko. Aan rabnana inaan Somaliland cinema aan ka abuurno every city iyo every, maxay ahayd, inay tuulo, si ay entertainmentku inoogu soo noqdo. Cinema is where you can tell stories.
So inshallah, there's a big opportunity coming around. Dadka wada content creation ka sameynaya inay qiimo u yeelato inaan ka dhigno Somaliland a place for the art. Marka saa awgeed xukuumadda, I hope a lot of them waa dad young oo inala garan doona inay, maxay ahayd, inay Somaliland cinema kor u soo qaadaan.
Cabdirasaaq dadkii ugu horreeyey xukuumadda cusub markii ay timi ka soo dalbaday cafiska ayuu ka mid ahaa, xukuumadduna waa ka aqbasha. Dad badan oo kale oo reer Somaliland oo sidaasiina way jiraan. Rag wasiirre Xamar ka noqday oo maanta xukuumadda ka tirsan baa ka jira ayaa ka mid ah. Madaxweynihii horaa cafi siiyey, madaxweynahana xil buu siiyey. Qofka bini aadamka ah aragtiyihiisu way isbedbedelaan, waana dabiici. Aragtiyaha xisbigaa isbedela. Cabdirasaaq markii uu Hargeysa ka tegey ee uu Xamar tegey, hortuu Hargeysa baxsi buu kaga tegey. Maasle haddaanu baxsan muu tageen. Intan aad buu uga yaraa. Markii dambena way la yara fogaatay, markii dambena wuu ka soo noqday. Ilaahay baaba lagu gafaa. Dabadeetana qofku markuu soo noqdo aqbala. Qofka bini aadamka ahi khalad iyo gaf uu noloshiisa galo waxa u weyn inuu ciddii abuurtay ka kibro, ka santaago, beeneeyo, caasiyo. Laakiin in badan Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay inuu Ilaahay u furan yahay inuu soo noqdo. Qofku markuu soo noqdo, in Allah huwa ghafuuru raxiim. Reer Somalilandna dad badan baa ka maqan, laga yaabaa inay aragti kaga maqan yihiin. Qaar baa Laascaanood joogo oo maanta aragti nagaga maqan, qaar kalea Xamar joogo oo aragti nagaga maqan. Intaba waxaan leenahay qalbi weyn oo aanu idinku soo dhaweyno oonu dib idinku qaabilaanu leenahay, noo soo noqda. Cabdirasaaq dadkii ugu horreeyey xukuumadda cusub markii ay timi ka soo dalbaday cafiska ayuu ka mid ahaa, xukuumadduna waa ka aqbasha. Dad badan oo kale oo reer Somaliland oo sidaasiina way jiraan. Rag wasiirre Xamar ka noqday oo maanta xukuumadda ka tirsan baa ka jira ayaa ka mid ah. Madaxweynihii horaa cafi siiyey, madaxweynahana xil buu siiyey. Qalbiga Somaliland baa weyn. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dhallinyaradeennu enerjigeeda inay geliso oo ay ku tartanto inay innovation iyo aragti keenaan. Annagu barnaamijkan waxba kuma lihin, xukumad ahaan lacag maanaan siinin. Fikradooday labadaa nin ee yaree dhallinyaradii la yimaadeen waa fuliyeen. Waa dhiirigelinaynaa dee in la daawado, waa dhiirigelinaa in loo yimaado, waa dhiirigelinaynaa in wixii ay soo sameeyeen lala dhagaysto. Haddii aynaan intaa isu qaban karahaynna, wax kale oo aan isu qaban karaynaa run ahaantii ma jirto. Caawa halkan hadal umaynaan iman inaydun anigay dhegaysataan, imaydaan imanin. Waxa u timaadeen inaydun filimkaa, maxaanku dhahdaa, daawataan. Waan bogaadinayaa sida aa u soo, maxaanku dhahdaa, xaadirteen. Somaliland waynu isku duubnaanaynaa, inaynu dunida soo jiidanaynu u dhaqaaqaynaa, inaynu inagu iscafinaynu u dhaqaaqaynaa.
Inaynu quluubta isu furaynu u dhaqaaqaynaa, kuway naga maqan inaynu qalbi weynaynu kusoo dhaweynaynu kusoo ceshanno leenahay ayaynu haddii Ilaahay idhaahdo ku maxaan ku dhahdaay ku dadaalaynaa. Waa mahadsantii.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.